Asalaamu calaykum. Magacay Maxamed Ibraahim Ali la dhahe. Maybaa lahaa dowladda Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab ee kala jarta. Marka maasha Allah, meel fayla marahay. Marka maybaa dhahi lahay dowladda Soomaaliya wejiga labaad may fadaane intii dedejiido, macnaha nimanka jaanis linsiinay fadahay. Marka intaasa ka daran lahay maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, SNTV, barnaamijka Daljir, door noocee ah ayay ka qaadan karaan shacabka Soomaaliyeed dhiirigelinta geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Waxay door ka qaadan karaan shacab weynaha Soomaaliyeed in la sameeyo koontada dhiirigelinta ciidanka difaaca Soomaaliyeed. Markii la sameeyo koontadaasi oo ka madax bannaan miisaaniyadda qaranka, taasoo ciidanka iyo daawadooda, cuntadooda gooni u ah. Markii taas la sameeyo, loona saaro guddi farsamo kaasoo ka jawaabaya cabashooyinka dhammaan ku saabsan haddii musuqmaasuq tuhun uu dhaco. Shacabka Soomaaliyeed maanta way bisil yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay caawiyaan, garab istaagaan dadkooda Soomaaliyeed. Dadka dibadaha joogo, dadka dalka joogo, dhammaan waxay diyaar u yihiin xoolo, hanti iyo wax walba ay heli karaan in ay ku difaacaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dowladda in loo sameeyo koontada dhiirigelinta u qaaska ah xoogga shacabka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, taasoo ka jawaabaysa dhammaan duruufaha oo ku soo wajahan, hadday tahay dhan baahi, cunto, caafimaad, daawo iyo dhammaan waxyaabaha asaasiga u ah ciidanka dagaalka ku jira. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum. Waa Sabriya Mataan oo jooga magaalada Muqdisho. Hanti aan ka qayb qaato barnaamijka. Door intee le'eg ayay ka qaadan karaan shacabka dhiirigelinta ciidamada qalabka sida? Run ahaantii shacabku door weyn ayay ka qaadan karaan. Wax walba oo khawaarijta lagu dhamaystirayana shacabka Soomaaliyeed door weyn ayay ka qaadan karaan. Haddana waa ka qaateen oo dowladda ciidamada qalabka sido waa ku dhex jiraan, waa ka horeeyaan, waa la socdaan, difaacay kula jiraan, waa dhiiro gelinayaan. Haddana diyaar u yihiin, haddana diyaar u yihiin. Awalna waa la galeen, meel walbay dagaal ka dhacana waa la galeen, haddana diyaar u yihiin, ma nida jabayaan, ma nida jabayaan. Shabaabna waxaa ka soo haray habaar, habaaraa Shabaab ka soo haray, habaar waa u dhammaatay khawaarij, waxaa ka soo hartay habaar. Awalaanan la yidhi labadii xaqdarro ku midowdaa xaqaa isku dira. Shabaab xaqdarru ku midoobay, xaqii ayaana isku dira, waana burburay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waa ka guuleysteen, waana ka guuleysanayaan, mar walbana waa ka guuleysteen, waana dhammaaday khawaarij.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamuud Xasan, waxaan joogaa Jubba, Koonfurta Suudaan. Waxaan aada uga xumahay musiibada walaalaheen Turkiga ku habsatay oo ah mid rabbaani ah, kawaaris aan qof bini aadam ah aan lagu eedeyn karin, ee wax ag Alla ka yimid oo ay tahay marka hore in lagu sabro qadarta Ilaahay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhaawacantay oo ku dhaawacantayna Allaha shifaa deg dega ha siiyo oo caajil ah. Intii ku dhimatana Allaha u raxmado. Imtixaan xag Alla ka yimid uu ahaa. Innaga haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan murugada la qaybsanaynaa walaalaheen Turkiga oo dhibaatadaas baahsan ay soo gaartay. Turkigu waxuu inoo ugu qoran yahay baal dahab ah. Waa maalintii aan liidanay walaalkii ina garab istaagay 10 sano ka hor, 11 sano mise 12 sano ka hor, xilligan oo kale Annagoo jafaaf iyo abaar iyo noocay dhibaatada imtixaanaadka Ilaahay mid ka mid a annagoo ku jirna, wuxuu ahaa walaalkii ina garab istaagay, ina caawiyey, madaxweynahoodii iyo xaaskiisii oo magaaladeennii oo ahaa magaalo riski badan, dagaallo iyo dhibaata ay aafeeyeen, u soo bareeray, caalamka indhihiisa inagu soo jeediyey. Maantay himilooyinka iyo waxaan hiigsanaynana door weyn iyo kaalin weyn ayay ku leeyihiin. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa inala gudboon inta tabarteen ah inaan walaalaheen caawino. Wixii aan waxyaridu ceeb ma ahan, laakiin wixii aan geyno waxa waaye walaal jira oo maanta hadduu ka badan hayn lahaa bixin lahaa ayaan noqonaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, innagoo isku duuban, innagoo dowladeenna marsiihayno wixii aan dhiibayno, oo aanan shirkado shirkado iyo fardi fardi aanan u bixinaynin, in aan lacagtanada iyo xoogganaga midayno si ay u dareemaan walaalaheen in aan garab istaag fiican u muujinay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa bahda TV-ga qaranka ee SNTV. Anigoo ah ka qayb qaate kamida ka qayb qaatayaasha barnaamijkaas oo ahaa sidee ciidanka qaranka ay ku dhiirigelin karaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto barnaamijkan, ciidanka waxay ku dhiirigelin karaan dadka Soomaaliyeed inay jeebkooda u furaan, oo maadaama dowladdeena ay tahay dowlad curdun ah oo soo koraysa oo laga yaabo inaysan awoodin ciidanka mushaarkooda inay u badiso, in annagu aan ciidanka garab istaagno. Tusaale, qof kasta oo maanta Soomaaliya oo shaqaysta $1 hadduu ciidanka siiyo ama uu qoondeeyo $1 bishii, ciidanka iyaga waxaan gaarsiin karnaa mushaarkooda calaa qof $1000 iyo ka badan inuu qaato. Ciidanka markaa moraalkooda aan dhisnay iyo maskaxdoodana, waxaa meesha imaanaysa baahiyadoodii iyo reerahoodii iyo waalidiintooda inay daboolaan, ayaguna ay si daacada ugu shaqeeyaan qaranka. Waxyaabaha kaloo ciidanka lagu dhiirigelin karaa waxaa kamid ah shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiirigelin karaan xogaha sirdoonka inay shacabku la wadaagaan. Waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan ciidankeena waxaa kamid ah kooxda khawaarijta ama Al-Shabaab dagaalka lagula jiro. Al-Shabaab awoodooda way dhammaatay military maantay, waa sun shacabka ama bulshada Soomaaliyeed ku dhex jira. Bulshada ayagaa la rabaa inay iska soo qabtaan meeshay ku hoydeen, meeshay madarasa uga furan tahay iyo meeshii fikirkooda lagu faafiyo. Xogahaas haddii ay la soo wadaagaan shacabka Soomaaliyeed, ciidanka dhiirigelin u noqonaysa. Ciidankana waxaan kula talin lahay looga baahan yahay in ay shacabka ayagoo kasbadaan. Maxaa yeelay ciidanku hadday shacabka kasban waayaan, markay waddo furanayaan amba afar qof hore u dilaan oo ay kala garan waayaan ciidanku cadowga inay dilaan loo tababaray iyo dadka inay ilaaliyaan loo soo tababaray ay kala garan waayaan, wada shaqeyn kama helayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shakhsiyan ahaan anugu gobolka Banaadir aan ku noolahay, waana dhiirigelinayaa waana uga mahadcelinayaa qaranka Soomaaliyeed dagaalka uu kula jiro kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay ku nool yihiin oo dadka ay ku dilaan oo ku dhibaateeyaan waa xoolahay dadka ka qaadeen. Wadamada ay ka yimaadeen oo ajaanibta maalka maysa keensan, fikir khaldan bay ka keensadeen. Qof maanta ma jira Soomaaliyeed oo xoolihiisa rabitaan khawaarijta uu rabo ku siiye, xoog bay nooga qaataan. Annaguna waa inaan ka caranno, iska dulqaadno. Fursadda maanta aan haysanana waa inaan uga faa'iidaysanaa, taasaa nala gudboon. Shakhsi ahaantaydana anigu waan ka qayb qaatay inta awoodeyda. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa warbaahinta iyo bahda Somali National TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay muwaadin jooga magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Haddii aan ka qeyb qaato ra'yi aruurinta ama cod dhiibashada oo ciidanka looga hadlayo iyo kacdoonka, aniga hadalkayga wuxuu kusoo koobayaa laba kelimo oo kale ah: kow, ciidanka Soomaaliyeed waa inuu noqdo ciidan awood leh. Labo, waa inuu noqdo ciidan shacbiyad ka haysto ama ka haysto dhiirigelin iyo dad shacabka Soomaaliyeed u naxariisto. Labadaasna waxaa lagu heli karaa: kow, ciidanka waa inuu madaxweynuhu uu geliyo, uu sameeyo wasaaradda gaashaandhigga, uu ka dhigo wasaarad cadaalad u sameysa ciidanka oo aad loogu sameeyo dabagal taliyayaasha ciidamada iyo si fiicanna loo dhiirigeliyo ciidanka mar walba. Culammada Soomaaliyeed siday uga qayb qaateen Muxuu ahay horumarka iyo wadankan waxa dantiisa ku jirto waa inay ciidankana culummada ay ka daba tagaan meelaha ay joogaan, furmada ay tagaan, ciidanka ay ku dhiirigeliyaan, ay u wacdiyaan, ay u sheegaan waxa Ilaahay xaqa ugu leeyahay oo ah inay salaada tukadaan, inay cibaadeystaan xilliyada salaatuleilka, inay tukadaan, difaaca iyagoo kor jiro inay qaybna difaaca gasho, qaybna ay Ilaahay isku taagto, oo ciidanka mar walba la waaniyo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo waxa sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay qabto loo sheego ciidanka, si ciidanka Soomaalida u noqdo ciidan awoodna leh xagga diinta iyo xagga muwaadinimada iyo deegaan iyo dalkiisana u halgamo, dhanka Ilaahayna ku xiran oo labada dhinacba ka habaysan inuu noqdo. Marka waxaan aaminsanahay inay dowladda Soomaaliyeed ka gaabisay inay ciidanka ku dhiirigelido maalin walbo, inay u sameyso dhiirigelin iyo wacyigelin ciidanka oo xeryooyinka iyo meelaha ay joogaan loogu sameeyo iyo meelaha difaacyada iyo ajarka ay ka helaan dagaalka ay ku jiraan iyo faa'iidada ay ka helaan dagaalka ay ku jiraan. Maalin walbo meelaha difaacyada in looga daba tago laguna dhiirigeliyo ciidanku. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada, baarlamaanka labadiisa aqal, qof kastoo mas'uul Soomaaliyeed oo u khidmeynaya shacabka waan salaamayaa. Thuma waxaan salaamayaa howlwadeennada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, shacab weynaha Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida oo mudnaanta koowaad laho inaan salaanta ku hormariyaba ahayd. Shacabka dhiirigelinta ciidanku waxay ka qaadan karaan kaalin weyn. Waxaan is leeyahay waaba maxaa la yidhahdaa tubada awoodda ciidanka, tubada nuujisa waxay ka imaan kartaa shacabka. Sidoo kale nimanka kacay oo deegaanka degan oo dariiqa iyo geedka iyo goofka ay joogaan nimankan khawaarijta ah yaqaana, ayagana waan dhiirigelinaynaa, waana qayb weyn ay ku leeyihiin shacabku dhiirigelintooda. Maasha Allah tabaaraka. Marka dee shacabka iyo ciidanka iyo qof kastoo Soomaaliyeed, amba ciidan ha ahaado, amba siyaasi ha ahaado, amba shacab ha ahaado, awooddooda laysku dhafay ayaa danta la leeyahay dhalaalin karta. Taasina waa muhiim dadka in la baro oo wacyigelin loo tabliiqiyo arrintaasi inay sax tahay oo shaqada qaranka oo la higsanayo inay muhiim u tahayna in dadka la baro waa muhiim. Marka waan bogaadinayaa shacabka in aragtidooda weel weyn loo fidiyo. Aragtidaasna iyadana waan bogaadinayaa, maasha Allah. Marka guul iyo gobonnimo dowladnimo Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo maanta nool sharafkeeda iyo karaamadeeda, dadnimadeeda dunida ay kula tartami lahaayeen dowladnimo difaacaysa qurxinaysana Ilaahay hana siiyo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin iyo garab istaag iyo wax kastoo dadnimadeenna qurxinayana waan la taaganahay. Marka dowladdana iyadana waxaan ka codsanayaa inay shacabkooda inay gacan u fidiyaan, inay la shaqeeyaan, inay la tashadaan, inay awooddooda ay adeegsadaan. Shacabka awooddiisa haddaan la adeegsanin, waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan jirin. Cidda maanta laga baqaayo oo xasiloonida iyo nolosha, diinta, dadnimada dalka cidda qarribaysa meeshay ku dhuumanayso waa shacabka dhexdiisa. Cidda ogaan karta waa shacabka. Marka awooddaasna in dowladdu ay adeegsato, waan ogahay inay u taagan tahay, inay adeegsatana aad iyo aadaan ka uga codsanayaa. Waana idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waana anigoo ah Cabdulaahi Muxudiin Maxamed oo idinkala soo hadlaya haddeer Gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Guuli gobonimo waa taagannahay shacabka haddaan nahay dad qadiyadoodu iyo dantooda ay aada u qurux badan tahay oo dhalaalaya, xaafadaha ku jira, iskuulaadka jooga, masaajidada jooga oo meel kastaba taagan. Dadkaas dowladdu inay kasbato oo ay la timaado si shaqadeedu ay ugu hirgasho ayaan codsanayaa. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta.